Kalgacal, waa mahadsan tahay. Tartankii ugu dambeeyey wuxuu dhex maray degmooyinka Kaxda iyo Wadajir. Kaxda waxay xoq leed in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddoba su-aalood waxay ka jawaabtay laba ka mid a, shan waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysi ma helin, waxayna urursay dhibco gaadhiya afar dhibcood. Halka degmada Wadajir ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddex waa ay gaftay, balse waxay ka faa'iidaystay hal su-aal oo soo harar martay dhigooda degmada Kaxda, waxayna urursay dhibco gaadhiya 10 dhibcood. Tartanku wuxuu kusoo idlaanayaa Kaxda oo leh 4 iyo Wadajir oo leh 10. Haddii Alla awooddi la ogolaado, habeen dambe waxaa lasoo afmeerayaa gruupka C ama gruupka saddexaad, wareegiis aragga ee saddexaad, waxaana ku wada tartami doona oo tartanka koowaad ee wada dhex mari doona degmooyinka Boondheer iyo Shibis. Sidoo kale waxaa ku xigi doona Cabdicasiis iyo Hodan. Habeen dambe group C dhammaan way wada tartami doonaan hadday i maqlayaan. Tartanka koowaad ee 4 saac markay saacadu tahay ama 10-ka habeennimo bilaaban doona, waxa uu dhex mari doonaa degmooyinka Boondheere iyo Shibis. Sidoo kale waxaa ku xigi doona degmooyinka Cabdicasiis iyo Hodan.